Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa ku dhawaaqay in degmooyinka Ceergaabo, Badhan iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Sanaag uu saaka si rasmi ah uga bilaabmay olole caafimaad oo ah xidhmooyinka caafimaad ee isku dhafan, kaas oo lagu talagalay carruurta da'doodu ka hoosayso 5 jir. Waxaana ololahaas oo socon doona muddo 5 cisho ah ka qayb qaadan doona tiimam u carbisan adeegaasi iyo weliba tiimam wacyigelineed oo adeegsanaya lug iyo gaadiid. Waxaana ugu horrayntii hadallo dardaaran ah oo ku aadan tiimamkaas halkaa kasoo kala jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Jaamac Cali Yuusuf, iyo madaxa wacyigelinta caafimaadka gobolka Sanaag, Caashe Macan Sharaf.
Waxaa inoo gobolka Sanaag ka bilaabmay ololihii campaignka measlesta, kaas oo ah tallaal isku dhafan oo isugu jira dhowr nooc. Waxa weeyaan waxaa laga fulin doonaa dhammaan gobolada, degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaa ka shaqayn doonaa 200 oo tiim iyo 200 oo qof oo wacyigelina oo wata gawaadhidoodii iyo supervisionkoodii. Si deganaanshaa oo nabadgelya ayay waxay uga bilaabmeen gobollada waaweyn ay ka mid tahay Ceergaabo iyo Badhan. Waa phase-kii koowaad. Phase-ka labaadna waxaa laga bilaabi doonaa degmooyinka Ceel Afweyn, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oo fariintaan halka ka diraynaa inay ay tahay inaan waalidiinta u sheegno inay ka faa'iidaystaan carruurta da'doodu ka yar tahay 5ta sano ilaa ilmaha xalay dhashay. Waxaa la siin doonaa tallaalka booliyada. Sidoo kale waxaa ku jira iyana vitamin A-dii iyo kiniinkii gooryaandilaha ahaa oo aada carruurta ugu fiican. Waa tallaalka isugu waxa weye waa campaignka integratedka ah ee isugu jira saddexda nooc oo ah daaweyntii, tallaalkii iyo nutritionkii. Waxaan doonaynaa markaa inay waalidiinta iyo dhammaan mas-uuliyiintuba ay ka qayb qaataan oo ay waalidiintu u fududeeyaan carruurta. Waxaa la tegi doonaa goobaha madarasidaha ee carruurtu ay wax ku bartaan ee da'da yar ee KG-yada ah. Sidoo kale waxaa la tegi doonaa guryaha, houseba house, guri kasta hortiisa tiimkaa fadhiisan doona. Wacyigelintii baa socota, tallaalayaashii baa diyaara. Ha laga faa'iideysto. Fariintaan halka ka diraynaa waa inay laga faa'iideysto.
Waxaanu ka daahfuraynaa campaignkii tallaalka jadeecada, waana campaign isku jira oo integrated campaign ah oo jadeecadii leh, oo dabayshii baa ku jirta, vitamin A baa ku jira, gooryana dagaalintii baa ku jirta, nafaqayntii baa ku jirta. Runtii waa campaign aada iyo aad u weyn oo loo baahan yahay bulshada degmada Ceerigaabo iyo degmada Badhan saa ka bilaabmay inay si fiican uga faa'iidaystaan tallaalkaas, oo hooyooyinka iyo dadka carruurta ka mas-uulkaahi, carruurta 5ta sano ka yari, ay keenaan oo la shaqeeyaan tiimamka tallaalka sida iyo kuwa wacyigelinta ee isku jira ee tallaalkaas wada. Tallaalkan maanta wuxuu ka bilaabmay gobolka Sanaag laba degmo, degmada Ceerigaabo iyo degmada Badhan. Degmada Ceerigaabo waxaa ka howlgalay 74 tiim oo isugu jira magaalada Ceerigaabo dhexdeeda iyo Ceergaabo hareeraha inta degmada Ceerigaabo xukunto, iyo 62 tiim oo degmada Badhan ah iyo inta hoos tagta. Runtii maasha Allah, maanta si fiican buu labadaa degmaba uga bilaabmay tallaalka integrated measleska ah. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay si fiican uga faa'iidaystaan, isla markaana carruurta uga faa'iidaystaan oo la shaqeeyaan dadka tallaalka iyo qolyaha caafimaadka ee shaqada ku jira. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan bulshada leeyahay ha laga faa'iidaysto. Sidoo kale phase-ka labaad waxaanu ka bilaabi doonaa degmada Ceel Afweyn, insha Allah, waktigan soo socda ee dhowaan ayaanu bilaabaynaa. Markuu dhammaado waxaanu ka bilaabi doonaa degmada Ceel Afweyn.